Iftin Cabdulaahi waa gabar yar oo xanuunsanaysa. Waxaa soo gaaray hoogeeda oo in muddo ah ay ku xanuunsanaysay. Hooyo Nadiife Axmed waa hooyo dhashay gabadhan. Way la soo xiriirtay, waxay iga sheekaysay gabadhan yar dhibka haysta. Hase ahaatee, bal aanan wada daawano gabadha yar ee xanuunsanaysa. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaaray hoyga ay gabadha yar ay ku xanuunsanayso. Muuqaalka hordhaciisana guriga ayaan kasoo bilaabay. Haatana waxaan dhex taaganahay qolkii ay gabadha yar ay ku xanuunsanaysay. Iftin Cabdulaahi waa gabar yar oo aada u xanuunsan. Sidaa hore idinkugu sheegayba, waa qof bukaan ah. Gudaha dalkan waxa waa lagu qaban kari waayey. Isbitaalada magaalada Muqdishona dhakhaatiir badan oo arrintan loo hordhigana waxay sheegeen in ay dhammaantoodii gacantii ka wada taagteen ee gabadhan yarna loo baahan yahay in xaaladeeda caafimaad dibadda wax loogu qaado ama dibadda loogu qaado. Hase haatee, si marka aan u ogaano gabadha xanuunsan iyo xaaladeeda guud, waxaan la joogaa hooyadeed ayaa la dhala, hooyadeed gabadha dhashay iyo walaasheed oo ah maamada la dhalatay oo Xabiibe Axmed lagu magacaabo. Nadiife Axmed oo ah hooyada dhashay gabadha iyo Xabiibe Axmed oo ah gabadha yar xanuunsan dhashay la dhalatay. Waa tahay, bal marka hore hooyo Nadiifo ayaan weydiinayaa gabadhan xaaladeeda. Soo dhawow, bal waxay noo warbixisaa gabadhan xanuunsan iyo xaaladeeda caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u sheegayaa gabadhan yartaa oo xanuunsan, Iftin Cabdulaahi, sida aad u jeedaanba waa warkii, waa xanuunsan tahay. Xanuunka hayana waa mid ay ku dhalatay. Iftin waa 2 sano jir. Ilaa 2da sano ay jirtay ilaa haddana waxa waye waa ay xanuunkan bay qabtay. Iftin waxay ku dhalatay meel baadiye ah, ma aysan heleelin wax dhakhtara oo la geeyo ma ay jiraan Iftin ilaa hadda. Marka Iftin haddana waan soo qaaday. Waxaa ku imaaday markaas ka dabadeed, waxaa ku imaaday iyadoo 2 sano gaartay, waxa ku imaaday xanuun saa'id oo keenaya calool majiir tiro badan oo meeshii kaadidoo kale, saxaradoo kale ay gaarto, ay dhibaateynayso, ooyeyso, dhib badan u imaanayo. Iftin waan dayi waaye, waan soo qaaday. Markii aan keenay inta gabadhan walaasheena imaaday, dhakhtar bay ila geysay. Dhaqaatiirta haddii ay geeday, waxay tirahdeen gabadhaani wax dal kale maahan, dibadda maahan, dalka waxba lagagama qaban karo. Ma aan haysti wax aan dal ku geysto, waa bahalka ahay, dhibkeedana waa i hayaa, way ag muuqataa. Waxaan sameeyo oo ma hayo, waa aan la murugooday, aad baan ula murugooday. Inaan iska aamuso, iska haysto iyo in waxaan u tallamay aan ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Waxay ila noqotay inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigto oon tuso dhibaatada in haysa. Waa sidaas aawadeed ayaan codsigeed waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahaya, wixii ay noo qaban karaan inay nooga qabtaan gabadha yarta oo miskiinta oo dhibku hayo maanta aan waxba u awoodin.
Marka waa tahay, waxaa codsanaysaa in dibadda lagu qaado.
Gabadhaa sida ay dhaqaatiirtu noo sheegeen, waxay yidhaahdeen meel Hindiya ka sokeydo waxba loogama qaban karo.
Aad baad umahadsantahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Xabiiba Axmed oo ah Nadiife Axmed walaasheed oo ayadana kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Soo dhawow, gabadh yar xaaladeeda maxaad ku dari lahayd?
Gabadhan yarta xaaladeeda waxaan ku daray, horta walaashayaa dhashay. Walaashayna baadiyo ayay cunugtan ku dhalatay yarta ah. Ilmo caruur badanoo waxay haysaa yaryara. Dadkii waxay kamid ahayd abaaruhu iyo wuxuu iska naafeeyeen. Intaas waa u suurtageli weyda inka tirisboorkii waa ay weyday kusoo qaada laheyd. Marka walaashay waxaa ku dhacay iyadoo xaamilahay timid, cunugta yarta oo meesha jiifta, iyadoo xaamilahay timid oo 8 bilood hay keentay. 8 bilood markay keento iyadiyaa umushay. Anna waad arkaysaan meeshaan ku noolahay, ilmuhu inkee waa ilmo aabba aan lahayn aan haaya.
Marka waxa waaye dhibaatada ugu soo gaartay iyadu inta ugu shada iyadaan la wareegayay, Digfeeraan geeyey, Shaafiyaan geeyey, waxaan geeyey isbitaal aana geyn ma jiro, wax laga qaban kara lama arkaa layiri. Marka dhibaatadaasaa jirta, iyaduna saaka awooduma hayso, aniguna awooduma hayo. Qof maanta kale oo islaamka Ilaahay ama Soomaalida nooga sokeyd oo maanta aan islena waxaan inay qabanayaan ma jiraan. Marka islaamka waxaan ka codsanayaa cunugta sartaa inay caawiyaan, cunugta sartaa inay caawiyaan aan ka codsanaya muslimiinta meel ay joogaanba. Cunugta dhibaatada ay hayso dad anaa ugu sokeeya oo waarid u ah oo gurigaas ku haya, wax aan u awoodo maanta aan u qaban kara male, inba hala ekaatay.
Marka adina si lamid ah Nadiife Axmed oo hooyada dhashay gabadhan, waxaa codsanaysa in dibadda loogu qaado.
Waxaan codsanayaa muslimiinta meel ay joogaanba, waxaan ka codsanayaa cunugtaas in mataqaanaa dibadda naloo qaado haddii naloo heli karo iyo islaamka Ilaahay, caddaan iyo madooba, wixii islaama oo dhibaayo oo diiraayo oo jir damqadale. Cunugtaas waad arkaysin say u taallo. Waxaana la yidhi haddii la qalo waa gabar, waana diyaar waxeedu, laakiin wadanka waxba loogama qaban karo. Marka islaamka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in Ilaahay wax noo qabtaan, sida Ilaahay xoolahooda iyo maalkooda iyo carruurtooda Ilaahay ugu gargaaro.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, gabadhan yar xanuunsan dalka waxba looguma qaban karo. Xabiibe Axmed oo ah habaryarta gabadha, habaryarta u ah, iyo Nadiife Axmed oo ah hooyada dhashay gabadha, waxay si saman iga codsanayaan in aad wax u qabataan. Waxaad maanta qabataanna maalin ayaad ku baxsan doontaan. Way xanuunsan tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalaha islaamka meel walbay joogaan, walaalayaal, mar kale mar kale waxaan iga codsanaynaa in gabadhan yar aada wax u qabataan. Waad dareemi kartaan qof waalid ah ilmo u dhalay aan waxba u awoodin, waad dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Mar kale mar kale, walaalayaal, meel walba caalamka joogtaan, waxaan iga codsanaynaa muuqaalkan qof walba oo islaam uu soo gaaro inuu gabadhaas yar u gurmado. Maalin ayaad ku baxsan doontaan hadduu Ebraal ka noqdo. Aad baa.